Asalaamu calaykum, soo dhowaada. Maanta waxaa idiin soo koobayaa filim xiise badan oo haddana muran badan dhaliyey. Filimkan wuxuu ka hadlayaa dad lasoo afduubtay lagana soo afduubtay meelo kala duwan. Haddii aad xiiseynayso filimaanta afduubka, midkan waa mid kaa yaabin doono ee daawo. Bilowga filimka waxaana la tusayaa gabar lagu magacaabo Liya oo hurdo kasoo kacayso, waxayna halkaas ku arkaysaa qof dhinaceeda jiifa. Waa ayna la yaabaysaa, waxayna isweydiinaysaa qofka halkan keenay. Kadib Liya waa ay soo baxaysaa, waxayna soo aadaysaa dhanka banaanka si ay u fiiriso halka ay joogto. Qolka markay kasoo baxda waxay ogaanaysaa inay ku jirto guri qasri ah. Kadib waxay bilaabaysaa inay qayliso iyadoo ku dhahayso, "Halkan yaa i keenay?" Balse cidna uma jawaabayso. Kadib Liya waxay bilaabaysaa inay qolalka halaal u baarto, waxayna halkaas ku arkaysaa dad kale iyagana qolalka jiifaan. Isla marka waxay bilaabaysaa inay usoo cararto dhanka albaabka iyadoo cabsi badan ka muuqato. Kadibna waxay bilaabaysaa inay albaabka riixdo si ay u furto, balse uma furmaayo. Haddana waxay soo aadaysaa dhanka daaqadda si ay ugu baxsato daaqadda. Daaqadda markay imaado waxay arkaysaa daaqadda dhan oo la shamiindeeyey. Kadib dib ayay usoo noqonaysaa. Intay waddada socotay waxaa kusoo kacaya xanuunka neefta. Kadib Liya waa ay miir daboolmaysaa. Maalinka xigta waxaan arkaynaa Liya oo soo naxday. Indhaha markay kala furto waxay arkaysaa dad kale oo dul taagan. Dadkaas oo iyagana lasoo afduubtay waxay ka kooban yihiin siddeed qof oo meelo kala duwan laga soo afduubtay, kuwaasoo kale ah Michael Duffy, Cynthia, Francis, Max Roy, Clara Levy, Shona iyo Albi. Kadib iyagoo ka fikirayaan qaabka uga bixi lahaayeen gurigan lagu soo afduubtay, waxaa si lama filaan ugula soo hadlaya afduubaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Halkan waxaa idin keenay inaad game ciyaartaan." Gamekaas oo ah qofkii ugu dambeeyay oo noolaada wuxuu ku guuleysanayaa $5 milyan, wuxuuna u raacinayaa gameka hadda ayuu bilowday. Kadib dhammaantooda markay midaas maqlaan waa ay kasoo horjeesanayaan. Kadib Liya waxay ku dhahaysaa, "Ciyaartan waa ciyaar waali ah, mana ciyaarayo, waa inaan waddo raadinaa oo aan gurigan uga baxno." Dhanka kale Jay wuxuu ku dhahayaa asxaabtiisa, "Waa sax, waa inaan raadinaa waddo oo aan uga baxna halkan." Laakiin Francis ayaa ku qancaya qorshaha gameka oo lagu qaadanayo lacag $5 milyan. Kadib asxaabtiisa wuxuu ku dhahayaa, "Aniga waxaan qabaa gamekan inaan ciyaarno, waana ciyaar xamaasad leh." Laakiin Jay ayaa midaas ka hor imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Waxaan ahay ciidan, mana ogolaanayo anigoo joogo in gamekan la ciyaaro." Albina wuxuu ku dhahayaa Jay, "Gamekan waa inaan ciyaarnaa saan ugu guuleysano lacagta." Kadib Jay bastoolad ayuu soo baxsanaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Haddaa isku daydid gamekan inaa ciyaarto, madaxa ayaan xabad kaaga dhufanayaa." Kadib Jay asxaabtiisa ayuu ku dhahayaa, "Annaga inaan iska hor imaano ma ahan ee waa inaan xal raadinaa oo aan uga baxno gurigan." Kadibna wuxuu u sheegayaa isagoo ku dhahayo, "Haddaan isla shaqeyno waan ka bixi karnaa gurigan." Kadib wuxuu ku dhahayaa asxaabtiisa, "Qorshe ayaa noo hayaa, qorshahana waa inaan miiskan qaadnaa oo aan ku jebinaa albaabka." Kadib miiska ayay soo qaadayaan, waxayna soo aadayaan dhanka albaabka si ay ugu jebiyaan albaabka. Albaabka markay imaadaanna waxay bilaabaan inay ku garaacaan albaabka. Marar badan ayay ku celcelinayaan, balse albaabka uma furmaayo. Muuqaalka xiga Jay wuxuu soo aadayaa dhanka albaabka kale, wuxuuna bilaabaya inuu xabad ku dhufto. Kadib wuxuu ogaanayaa qorshahan in mar hore lasoo diyaariyey. Kadib asxaabtiisa wuxuu ku dhahayaa, "Dhammaantiina waa inaa isku kala qaybisaan guriga oo baaritaan ku samaysaan, inaan xal helno ayaa laga yaabaa." Kadib dhammaantoodana waxay bilaabaan baaritaan inay ku sameeyaan guriga si ay u helaan meel ay uga baxsadaan. Ugu dambeyntii Jay wuxuu imaanayaa qolka maqaasiinka, wuxuuna halkaas ku arkayaa bir. Kadib wuxuu bilaabaya inuu dhulka ku qodo, balse midaasna waa u shaqayn weynaysaa. Balse Faransiis oo dadka kale ka duwan wuxuu isku dayayaa inuu asxaabtiisa ku qanciyo inay gamekan ciyaaraan. Jayna waa uu ka diidayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Inta aan noolahay ma ogolaanayo inaa ciyaartaan ciyaartan." Kadib iyagoo fadhiyaan waxay dhabaq ka maqlayaan dhanka jikada, waxayna bilaabaan inay soo aadaan dhanka jikada si ay u hubiyaan. Jikada markay imaadaan waxay meesha ku arkayaan mashiinka qaboojiyaha oo raashin ku jiro. Kadibna waa ay soo qaadanayaan, waxayna bilaabaan inay kala qaybsadaan dhammaantooda maadaama cunno kale aysan jirin. Kadib waxay bilaabaan inay miiska cunnada ku wada sheekaystaan iyagoo isweydiinayaan qof walbaba shaqada uu qabto. Dadka halkaas joogayna waxaa ugu dhib badan Albi, wuxuuna ku dhahayaa asxaabtiisa, "Waxaan ahay fanaan oo qaada heesaha raabka." Kadibna wuxuu bilaabaa inuu hees alifo taasoo ku socota Jay oo askari ah, maadaama Albi walaalkiisa uu toogtay nin ciidanka booliska ka tirsan. Jayna markuu arko suu ula dhaqmayo Albi aad ayuu u xanaaqaya, wuxuuna ku dhowaanaya inuu toogto, laakiin waa uu kasoo tegayaa isagoon waxba dhihin. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Jay oo asxaabtiisa u sheegaya isagoo ku dhahaya, "Waa inaan xal keennaa oo gurigan aan uga baxno." Laakiin Michael Duffy wuxuu asxaabtiisa ku dhahayaa, "Wixii xal ee birta ayaan gaaraynaa." Kadib waa uu ka tegayaa. Dhanka kale habeen ayaa la gaaraya. Shonana waxay bilaabaysaa inay baarto boorsada Clara, waxayna kala soo baxaysaa sawiradeeda, waxayna bilaabaysaa inay fiiriso. Kadib Clara oo musqusha ka soo baxday waxay arkaysaa Shona oo sawiradeeda fiirinayso. Kadib waxay bilaabaysaa inay ku qayliso Shona, waxayna ku dhahaysaa, "Mar kale haddaa midaan samaysid waan ku dilayaa." Shonana iyadoon waxba dhihin waxay wejiga uga buufinaysaa sigaarka ay cabaysay. Dhanka kale waxaan arkaynaa Michael Duffy oo duceysanaya, wuxuuna ku duceysanaya, "Waxaan rajeynayaa anigoo caafimaad qaba inaan halkan ka baxo." Sidoo kalena dhanka kale waxaana la tusayaa Francis.
Iyo Cynthia oo wada sheekaysanayaan, wuxuuna ku dhahayaa, "Soo kulama ahan lacagtan inay labadeena nagu filan tahay oo nolosheena ay bedeli karto?" Cynthiana waxay Francis u sheegaysaa iyadoo ku dhahaysa, "Uma baahni lacag aan qof kale u dilayo." Kadib Francis wuxuu bilaabaya inuu fikiro, uuna ka fikiro lacagtan qaabku u heli lahaa, halka afduubahana uu kaamirada kala socdo dhaqdhaqaaqa Francis, maadaama uu doonayo inuu gamekan ciyaaro uu Jay ka hortaagan yahay. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa qof aan la arkaynin oo soo galaya qolka Jay suu bastoolada uga xado, maadaama uu ka hortaagan yahay gamekan in la ciyaaro. Markuu isku dayay bastoolada inuu qaato, Jay ayaa kusoo kacaya, kadib gacanta ayuu ka qabanaya, balse nasiib daro waa uu ka baxsanayaa. Jay banaanka ayuu usoo baxaya, kadib wuxuu bilaabaya inuu asxaabtiisa bastoolad ku aadiyo, wuxuuna ku dhahayaa, "Qof ayaa isku dayay inuu bastoolada iga xado." Kadib dhammaantooda waxay bilaabaan inay fiiriyaan Albi, maadaama uu keligiisa qol ku jiray. Albina wuxuu asxaabtiisa ku dhahayaa, "Sababta aan u doonayo inaan bastoolada u xado maxaa waaye?" Dhanka kalena Max Roy wuxuu bilaabaya inuu Jay u sheego isagoo ku dhahaya, "Soo lagama yaabo qof aan anaga ahayn inuu guriga nagula jiro?" Kadibna waxaa imaanaya Michael Duffy. Jayna wuxuu bilaabaya inuu u sheego isagoo ku dhahaya, "Qof ayaa isku dayay inuu bastoolada iga xado, maadaama aan diiday in gameka la ciyaaro." Sidoo kale Michael Duffyna wuxuu weydiinayaa Jay qofkaas inuu wejigiisa arkay iyo in kale. Jayna wuxuu ku dhahayaa, "Wejigiisa ma arkin, qolka mugdi ayuu ahaa, gacanta ayaan ka qabtay, wuuna iga baxsaday." Kadib Michael Duffy wuxuu bilaabaa asxaabtiisa inuu u sheego isagoo ku dhahaya, "Anaga inaan isku jeesano ma ahan, waa inaan xal keennaa oo aan gurigan uga baxno." Shonana waxay eedda saaraysaa Francis iyo Max, maadaama ay ka dhawaajiyeen gamekan inay diyaar u yihiin inay ciyaaraan. Albina wuxuu ku dhahayaa, "Haa, aniga xitaa waxaan ka shakisanahay labadooda, maadaama ay aad iskugu dhow yihiin waqti walbaba." Kadib Francis wuu soo kacayaa si uu ula dagaalo Albi, laakiin Jay ayaa kala dhex galayo. Adigana waxaa ilowda channelkeena Hamaasi Films inaad subscribe saarto, muuqaalkana like gareyso si uu asxaab badan u gaaro. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa iyagoo usoo kala ordayaan dhanka albaabka, maadaama gaari booliis dhabaqooda maqleen. Albaabka markay imaadaan waxay bilaabaan si xun inay u garaacaan si looga furo, balse lama maqlaayo. Kadib Jay wuxuu bilaabaa bastooladiis inuu soo baxsado uuna kor u rido si loo maqlo dhawaqa xabadda oo looga furo albaabka, balse fikirkaas uma shaqeynayo, maadaama uu guriga meel walba ka xiran yahay, gudaha wax ka dhacayona banaanka aan laga maqlaynin. Dhanka kale waxaas oo dhacayo oo dhan Francis indhaha ayuu ka daawanaya, oo qorshihiisa waxaa waaye inuu dhammaantooda laayo, uu lacagta keligiisa qaato. Kadib Jay wuu xanaaqaya, waxaa ka lumaya kontaroolka, wuxuuna bilaabaya albaabka inuu si xun u garaaco, halka asxaabta kalena dhammaantooda ay wada oonayaan, gaar ahaan Liya waxay ku celcelinaysaa, "Halkan inaan ku dhinto ma doonayo." Laakiin waxaan dhacaya oo dhan waxaan aragnaa Francis inuu ku faraxsan yahay guuldarada asxaabtiisa, maadaama uu doonayo inuu gamekan ciyaaro si uu ugu guuleysto lacagta. Kadib waxay bilaabaan inay cabaan cabitaanka halkaas yaalay si ay isku ilowsiyaan guuldarada ku dhacday dhammaantooda. Kadibna waxay bilaabaan inay ciyaaraan si ay isku ilowsiyaan murugta ka muuqato. Laakiin Francis waa uu kasoo dhex baxaya, wuxuuna soo aadaya dhanka musqusha isagoo wato dhalo khamri ah. Musqusha markuu imaadana dhalada ayuu jebinayaa, wuxuuna kala soo baxayaa jab sidii midida camal u samaysan, jababka kalena wuxuu ku daadinayaa musqusha. Kadibna waa uu soo baxayaa, dhalada jabka u watayna wuxuu bilaabaya inuu ku qariyo meel. Kadibna wuxuu imaanaya halka asxaabtiisa joogaan, wuxuuna arkayaa saaxiibtiisa oo Albi la ciyaaraya. Kadib wuxuu bilaabaya inuu Albi gacan u qaado. Albina kontaroolka ayaa ka lumaya. Kadib wuxuu bilaabaya inuu la dagaalo Francis uuna si xun u garaaco. Cynthiana waxay isku dayaysaa inay kala celiso, laakiin Albi ayaa daba tuuraya, waxayna madax ku dhufsanaysaa gadaarka halkaas yaalay. Dhulka ayay kusoo dhacaysaa, waa ayna dhimanaysaa. Kadib asxaabta kale iyo Jay waxay bilaabaan inay usoo kala ordaan halka dhibaatada ka dhacday. Kadib Albi wuxuu ku dhahayaa asxaabtiisa, "Aniga si kas uma dilin, gadaal ayaa iga imaaday, si kama ayaan u daba tuuray, iyadana halkan ayay ka dhacday, saas ayay ku dhimatay." Laakiin Jay waa uu ka diidaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Middan waa midda aan kaaga digaya." Kadib waa uu soo kaxeynaya, wuxuuna kusoo xirayaa qol. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Francis oo si layaab leh u dhaqmayo, wuxuuna soo qaadanaya rooseetada saaxiibtiisa, wuxuuna marsanayaa afkiisa. Kadib wuxuu shuminayaa muraayadda musqusha. Kadib afduubaha ayaa la soo hadlaya isagoo ku dhahaya, "Mar walbo qof idinka mid ah dhinto, cuntada ayaan idiin soo badinayaa." Muuqaalka xiga Jay cuntada ayuu keenayaa. Kadib waxay bilaabaan inay cunaan cuntada, halka Albina uu ku qaylinaya, "Waxaan cuno isiiya." Kadib Michael Duffy ayaa Jay ku dhahaya, "Asagana waa inaan cuno siinaa maadaama uu u baahan yahay." Laakiin Jay ayaa ka hor imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Ninkaas waa dilaa, ciqaabtiisana waa inuu sidaas ku joogaa." Dhanka kale Lia waxay u sheegaysaa Jay iyadoo ku dhahayso, "Dilkaas kas umuusan geysanin, shil ayuu ahaa, maadaama uu baahan yahay waa in la siiyaa wax uu cuno." Kadib Lia waxay usoo tuuraysaa xabad baradho, waxayna ku dhahaysaa, "Hoo, midaan u geey." Jayna xabadda baradhada ayuu soo qaadanaya, waa uuna u geynaya. Kadib waa uu kasoo tegayaa mar kale. Miiska cuntada markuu imaado wuxuu halkaas ka weynayaa Michael Duffy. Kadib wuxuu ogaanaya inuu soo aaday qolka Albi ku xiran yahay. Kadib Jay wuxuu usoo cararayaa dhanka qolka, wuxuuna la kulmayaa Michael Duffy oo albaabka ka furayo Albi. Albina qolka ayuu kasoo baxsanaya, wuxuuna qaadanaya birta.
Halkaas taalay, wuxuuna bilaabaya inuu madaxa uga garaaco Jay ilaa uu ka dhinto. Kadib Michael Duffy, Clara iyo Leah waxay soo qaadayaan meydka Jay, waxayna keenayaan halka u yaala meydka Cynthia. Maalinka xigta waxaa loo keenayaa raashin aad u badan iyo dhalooyin qamri ah, waxaana loo raacinayaa warqad ay ku qoran tahay "Nasiib wacan." Waxayna isweydiinayaan raashinkan badan waxa loo keenay, laakiin afduubaha ayaa mar kale la soo hadlaya isagoo ku dhahayo shaqada aad qabateen darteeda ayaan raashinka idinkugu soo badiyey. Kadib Francis wuxuu bilaabaya inuu raashin badan qaato, wuxuuna ku dhahayaa aniga keligay ma qaadanaya, Albi ayaan u geynaya maadaama uu asagana baahan yahay. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa isagoo Albi u yimaaday, wuxuuna ku dhahayaa waxaan kuu keenay waxaad cunto. Kadib Albi wuxuu ku dhahayaa Francis, waan ka xumahay dhimashada saaxiibtaada, aniga kas umaanan dilin. Francisna wuxuu ku dhahayaa waan ogahay inay shil tahay oo aadan kas u dilin saaxiibteyda, laakiin been ayuu u sheegayaa, qorshihiisa waa inuu Albi dilaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Michael Duffy iyo Leah oo fadhiyaan miiska cuntada, waxayna qayle ka maqlayaan dhanka kor. Kadib waxay bilaabaan inay soo aadaan halka qaylada ay ka maqleen si ay u hubiyaan. Kadib waxay soo galayaan qolka, waxayna halkaas ku arkayaan Albi oo halkaas lagu deldelay. Kadib banaanka ay usoo baxayaan, Michael Duffyna wuxuu ku dhahayaa waan ogahay qof idinka mid ah inuu dilay. Maxna wuxuu ku dhahayaa waxaa dilay Francis, sababtoo ah waa qofka ugu dambeeyey oo raashin u geeyey. Francisna waa uu inkirayaa, wuxuuna ku dhahayaa aniga ma dilin, cunnada markaan u geeyey waan kasoo tagay. Anigana waxaan ka shakisanahay Max, sababtoo ah marada lagu dilay waxaa leh Max. Kadib Shona waxay ku dhahaysaa been ayuu sheegayaa, asaga ayaa dilay, sababtoo ah asaga ayaa raashinka usoo qaaday, wuxuuna saan u sameynaya lacag dartiisa. Sidoo kale muuqaalka xig waxaan arkaynaa Shona oo boorsada Clara katiinka xadaysa, waa ayna xiranaysaa. Kadib Clara ayaa imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa waan kuu sheegay hadda ka hor boorsadeeda ha u dhowaanin. Kadibna wejiga ayay ka dharbaaxaysaa, Shonana way u jawaabaysaa, kadib waa ay kasoo tegaysaa. Kadibna waxaa muuqaalka xigana lagu tusayaa Leah oo musqusha ku jirto oo wejiga dhaqanayso, waxaana halkaas ugu soo galaya Francis, wuxuuna soo fujinayaa nalka derbiga ku dhegan, wuxuuna ugu dhex ridayaa biyaha. Leahna korontada ayaa qabanaysa, kadib dhulka ayay ku dhacaysaa. Sidoo kalena Clara waxay dilaysaa Shona, waxayna bir ka gelinaysaa dhuunta Shonana, halkaas ayay ku dhimanaysaa. Dhanka kalena Michael Duffy wuxuu soo kaxeynayaa Max Roy isagoo ku dhahayo adiga ayaan kaaga shakisanahay inaad dishay Albi. Banaanka markuu usoo kaxeeyo wuxuu halkaas ku arkayaa Shona oo dhimatay. Kadib wuxuu bilaabaa inuu Clara weydiiyo. Clarana waxay ku dhahaysaa waxay isku dayday inay aniga i disho, anigana waan dilay. Kadib waxay bilaabayaan inay usoo cararaan qolka Leah. Gudaha markay soo galaan waxay arkayaan Leah oo dhulka jiifto. Intaas kadibna waxaa arkaynaa Francis oo u imaada Michael Duffy, wuxuuna ku dhahayaa waa xilliga cunnada la keenayay. Michael Duffyna wuxuu ku dhahayaa waan ogahay waxasaan u samaynaysid waa lacag darteeda. Kadib wuxuu u raacinayaa haddaa isku dayda inaa iisoo dhowaato waan ku tooganayaa. Kadib waa uu kasoo tegayaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Clara oo imaaday halka Max uu ku dhuumanayay. Kadib waxay bilaabaysaa inay cunto cuntada uu Max meel ku qarsaday. Kadib Max ayaa arkaya, wuxuuna ku dhahayaa furaha keliya oo halkan lagu joogi karo waa inaa heshaa raashin kugu filan. Kadibna suunka ayuu iska furayaa, wuxuuna bilaabaya inuu Clara ku ceejiyo. Dhanka kalena Francis wuxuu isku dayayaa Michael Duffy inuu bastoolada xog uga qaato, balse waa uu ka diidayaa, wuxuuna ku dhufanayaa xabad. Kadib wuxuu bilaabaya inuu usoo cararo dhanka Clara si uu u badbaadiyo. Meesha markuu imaado kadib Max ayuu madaxa ka tooganayaa, laakiin si lama filaan waxaa gadaal uga imaanaya Francis, wuxuuna ku durayaa dhalo. Kadib wuxuu soo qaadanayaa bastooladiisa, wuxuuna halkaas ku tooganayaa Clara iyo Michael Duffy. Kadib wuxuu bilaabaya inuu farxo isagoo dhahayo aniga ayaa guulaystay, lacagta cid ila haysato ma jirto. Sidoo kale dhanka kale waxaan arkaynaa Leah oo soo naaxday, waxayna usoo cararaysaa dhanka musqusha si ay halkaas ugu dhuumato. Kadib waxay musqusha ka helaysaa dhalada uu Francis jebiyey. Kadib waxay soo qaadanaysaa maro, waxayna bilaabaysaa inay ku duuwato. Intay marada ku duwanaysa waxaa si lama filaan dhulka ugu dhacayo daboolka musqusha. Kadib Francis wuxuu ogaanayaa qof kale inuu nool yahay, wuxuuna soo aadayaa dhankeeda. Markuu usoo dhowaado Leah, orod ayay musqusha uga soo baxaysaa, waxayna isku soo xiraysaa qolkeeda. Kadibna waa uu ka daba imaanaya, wuxuuna ugu soo galayaa qolkeeda. Gudaha markuu ugu soo galo wuxuu ka raadinayaa dhanka musqusha, waa uu ka weynayaa. Kadib wuxuu ku arkayaa iyadoo ku dhuumanaysa sariirta hoosteeda. Kadib lugaha ayuu ka qabanayaa, banaanka ayuu usoo jiidayaa. Banaanka markuu keeno waxay lugta uga duraysaa dhalada jabka ee haysatay, haddana mar kale waa ay ka baxsanaysaa. Sidoo kalena Francis waa uu kasoo dababaxayaa, kadib waa uu soo weerarayaa, waxayna kasoo dhacayaan kor. Leahna waxay ku guuleysanaysaa inay disho Francis oo waxay ka taagaysaa dhalada ay haysatay. Kadib albaabka ayaa furmaya, waxayna soo qaadanaysaa boorsada 5ta milyan ku jirtay, waxayna usoo gudbaysaa stepka labaad, waxayna halkaas ku arkaysaa dad kale oo iyada ka horreeyey oo kusoo guulaystay lacagta. Kadibna waxay ogaanaysaa ciyaarta inaysan weli dhammaanin. Filinkana halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Fadlan ilaa intaa haddaana la soo gaarto, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, muuqaalkana like garayso oona share garayso suu asxaab badan u gaaro. Intaana ku kulmayna muuqaalkan muuqaalkiisa xiga, waxaan idin rajaynayaa kheyr iyo caafimaad.